Dadka kala guraay baan ku jirnaa. Sharci ma samaysan karno, shuruuc ma samaysan karno, maskax iyo muruq toona ma hayno. Aqligiibaa naga hoos baxay, waanu iska daba wareegeysanaynaa. Sida qaraxyada loo tuuraanu naqaanaa, madaafiicda daryankiisa ayaanu ku seexanaa. Dhalinyaradii waa nagu ajarmeen. Wax wanaagoon u hayna lama arko, wax ra'yi ahoo naga soo maaxaya lama arko. 35 sano meydadka kala guraay baan weli ku jiraa, weli meydadka kala gura. Wiil yaroo maskiinoo lagu soo tiil iyo tacabeelayo masaakiina ayaanu qarxinaynaa, happy baanu dareemaynaa, waanu faraxsannahay. Marka waxa weeye dadka qaar, Soomaalidu, dadka qeyb ka mida way farxi markay magaalo wax ka dhacaan. Maxaa ka farxee? Who is the next? Waxaa dhibanaya waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa aabbo, waa ummad Soomaaliyeed. Qof walba oo naga baxo nagama go-o, oo Soomaali ah oo naga dhinto nagama go-o, nagama go-o. Awal baan yarayn oo dad yar ahayn. Marka haddii dan Maraykan baan taabtay, Soomaalida meelaha laga gaaro iyo meelaha ay wax kaga dhacaan ma fiirfiiriyaan. Waagii 1993-gii uu Maraykan inoo imaan jiray ayaa horta go-aan fiicanna laga gaaray. Horta in nala caawiyaa marka hore la rabay. Waa waagu Maraykan noo yimid ee hadda Habar Gidir ku faanto, tiraado "Maraykan baanu ceyrsanay, Maraykan baanu ceyrsanay." Ma Maraykan baa la ceyrsan karaa? Ilaahay, Ilaah ha nagu soo jeedin. Rabbi raxmaano, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari. Maraykan lama ceyrsan karo. Allaheen waa ka Alla, Allaheen waa ka Alla. Tabarba ma haynama, Maraykan baan ceyrsan karnaa? Waa beentood. Waxaasay meelaha la is istaagaan oo kuwa Habar Gidirta ahee diiratada ah intay meelaha soo istaagaan bay dhahaan "Amerikaanu ceyrsanay, Amerikaanu dilay, Amerikaanu dilay." Waad ka shallayday. Waa kuwa Xalana kuu fadhiyo ee gaaskaagii iyo batroolkaagii guranaya weeyaan. Waa kuwa Al-Shabaabka kuu sameeyey ee Alqaacidada kuu sameeyey ee wiilashaadii, dhalinyaradaadii maalinba qayb la baxaya weeyaan. Adduunka waa lagugu talagalay waxa hadda lagugu sameynayo. Lacag baana lagu bixinayaa. Alqaacidada iyagaa kuu sameeyey, wax walba iyagaa kuu sameeyey. Barkee waxba ma fahmaysid. Haddii la damcay in lagu caawiyo, dowlad lagaa dhigo, lagu yimid oo laguu soo gurmadayna, dadkiibaa dib ugu noqotay. Markaasaad aaka xuno kaarabeen xunood dowladaadii adaa cagta marisay, aad kasoo furatay Maxamed Siyaad Barre baad bash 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 ku siisay. Markaasaa gebigaagiiba inta gacan saa lagugu qabtay oo dowladaadii lala wareegay oo dadkaagii lasoo qaatay oo sumcad xumo aad ku nooshahay oo Alqaacida lagugu tallaalay oo laguu fadhiistay Xalano ayaa maraqaaga la cabay. Maacsan kor bayna kugu tahay, ileen damiir malida, Afrikaan baa tahay, xoolo. Markaasaad haddana Maraykankii jeceshahay. Alla Ilaahow yaa Maraykanka igeeyo. Habarta ku hayso ee soo ordayso, maxaa kaga soo horeeya wadamada? Ma wadankeediiba? May wadankeeda hagaajisatoy qashinka ka gurto, bacaha qashinkee saa u ordayo, bacaha qashinkee saa u ordayo may ka gurto? Dhulkiibaa wasaq oo daca wasaq. Waa aqli 6 saac. Afrikaanku gabigooduba waa aqli 6 saac. Markaasaa laga adaagtay. Markaasaa say tahay waxaan ku macal nuclear baa loo soo dhex dhigtay. Adeer, diyaaradaha saa uga kacaan ku idhi magaalada Muqdisho, Xalana saasay diyaarada uga kacaan. Mana qortid, mana akhrisid. Bahal qabiil la dhahana qoortaa laguu geliyay. Siyaasiyiin xun oodan ka dhaqaaqi karin, oodan ka midoobi karinna lacag baa lagugu siiyey, boorsooyin lacag. Markaasaa laydin kala gadan. Hadda kahor baan waxaan maqli jiray islaan waa waxay ku tiri cadaana, waxay tiri waana xanaaqaa marka aniga iskuullada iyo waxaas aan ku arko. Waxay tiri for sale bay ahaayeen dadka Afrikaanka ah. Waana lagu caayaa annaga haddaa Maraykanka joogno. Dadkii ugu horeeyey ee la gatay waa Afrikaan. Aniguna Afrikaan baa ahay. Waa sax. Hadda saacadan la taagan yahay Soomaaliya la gataa dadkeeda. Run waay, si dadban baa naloo gatay. Waa nala kala dili, boorso lacagaa naloo soo dhiibi. Cawaankii cawaan ku dhalay boorsada lacagta markuu arko wuu kala badbadan. Wuxuu haysta ma arko, badiisa uma jeedo, dadkiisa uma jeedo, kama naxaayo, ma kala jeclo. Markaasuu sii dayn BM iyo jiib. Markaasa ilaan waa cawaan, cawaan xoogaa yaro shilimaada helay waa. Markaasuu la ordi boorsadii lacagteed, ilaan dal ma jecle. Anaq anaq, ree hebel beerahay buu sii dhihi. Marka isagoo sii cararaya anaq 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 anaq, isma dhahayo adduunkan boorsadan lacagta sababta laguu siiyey maxay tahay? Waay, maxaa yeelay Soomaalidu dadkooda ma jeclo.
Afrikaankoo dhan baana ka siman, laakiin Afrikaanku kuwii ugu liitay waa inaga, waa Soomaali. Ha, kuwii ugu aqliga xumaa Afrikaanka waa annaga. Diinna ma celiso, diin baanu leenahay baanu ku haynaa meelaha. Waxaanu Muslim baanu nahay, masaajidyadaasaan saa u taaganahay. Masaajidka dhexdiisa inta la isugu soo galaa xabad la isku dhufanaa, dhush, qof tukanayo. Diintayadi wayna celin weyday, aqlina maba lihinba oo siiroobaban ka nahay haddaan Soomaalinahay. Meel walboon joogno wax aqli oo na celiyo iyo wax diinoo na celisaayaa ma jirto. Wax la loqo, wax la xado, been la sheego, xaaraan, dil, dhac, boob, intaa basaan yaan ku caanbaxnay. Adduunkao dhanna wuu noo jeedaa tuugo tuugo dhashay inaanu nahay. Saqiirkanaga iyo malaa ciroolaha yaga hataa waxbuu xadaa, faraha yagaasaanu kala xadaynaa. Tuugo liiska meel madow baanu kaga jirnaa. Maalinba maalinta ka dambayso musuqa iyo qashinka iyo qaramuunka iyo qabiilka intuu Ilaahay nacayba waanu samaynaa. Ama siyaasi ha noqdo ama shacabkan u nacamlaynayaan ha noqdaan, ee nijaasta ee wasakhda ee meel walba taagan ee calamada la kala taagan ee qaramuunka ee dantooda aan aqoon. Hadda waa aragteen Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo meel walba oo dhan ay Soomaali degtaba, roob yar tifiq hadduu soo dhaho aqli la keeni maayo. War biyahaas roobka meelay galaan ha loo sii sameeyo intuuna roobka kala imaanin. Lama yaqaano waxaas, waa iska daba wareeg. Ree hebel baana intuu cambuulo ka dhargo, uu bariis ka dhargo, baasto ka dhargo, wuxuu leeyahay anigu ree hebel baan. Dhuusa bow intuu ka siiyo, hay hay hay, intuu dhuusa bow ka siiyo wuxuu ku leeyahay, maxay tahay? Waxa weeye waxan waa nimco Ilaahay. Waxa weeye Allah, waan roobaysanay, waan roobaysanay. Roobka waa laga faa'iidaystaa, roobka naftirkiisa waa laga faa'iidaystaa, waa la fikiraa. 100-ka sano ee soo socota wixii lagu noolaan lahaabaa meel la dhigtaa. Dadka noolnool baa loo taliyaa, wixii dhintana wuu dhinta, Allah u naxariisto. Macal dadka noolnool meeshii lagu duugayay baa laga sii fikiraa. Qabriyada hataa Maraykanka lacag buu ka sameeyaa. Yes, lacag buu ka sameeyaa qabriyada. Ha, looma soo dhowaan karo qabri ama Muslin ha noqdo. Sharci adag buu samaystay Maraykanka oon laisku soo xadgudbi karin. Hadda doqontii Maraykan way joogtaa. Ha, waa Soomaali waxaan la hadlaya aniga, cid kale lama hadlayo. Doqontii Maraykankay la joogtaa way u jeedaa systemka, kala dambeynta, nidaamka dowladnimada, layskuma soo xadgudbay. Waxaa maxay ku gaareen? Ciidan bay samaysteen de. Saasaa loo kaadin baan kuri, saas wax yar oo khalada lama geli karo. Wadooyinkaas shuruucda iyo sharciyay samaysteen. Wadooyinkooda maalin walba aan lifeka kasoo galo waad aragteen saa u quruxda badan. Yaa roob kasta hadduu imaado wado go-aysa male. Maxaa yeele waa laga sii fikiray wadadaas, waa laga sii fikiray wadadaas. Adeer, adeer, sidii noo kale saa wax loo kala xadi maayo. Beentana lama daldalo oo cunto qada iyo qureec iyo casho meeshan been lagama yaqaano America. Hadda cawaantiina waa joogtaa. Cawaantii aniga aan ka dhashayna waa joogaan ee Soomaaliyeed. Car actionka ha ka xadaan, car ha midoobaan, car waxa qabsadaan, car dadka ha ku daydaan. Waa cunto laga dhargo iyo been la sheego. Salaadiina waa la tukan, Islaam baa layahay baa lagu leeyahay. Tuuganimada, munaafaqnimada, iska daba wareega, hooga iyo ba'a, qabyaalada, qaramuunka, wax laga soo gudbay 500 oo sano ka hor uu Maraykan kasoo gudbay bay ku dhaqmayaan. Muslim baa nahay baa kaaga sii darna. Haddana aadaanka baxayo, Allahu akbar, Allahu akbar, waa la tukan. Diintii ma celiso, wax celin lama arko. Markuu saa salaada oga soo baxo, ree hebel buu dhihi. Intuu iridda hore fadhiisto, masaajidka iridiisu intuu fadhiisto, wuxuu ku leeyahay, ree hebel maxay dhaheen? Ree hebel maxay dhaheen? Waxaas waa jaahilnimada iyo aqoon la-aanta iyo iskuul aan la tagayn. Iskuul la tegi maayo. Meheradoodu waa qabiil iyo qabyaalad iyo ila wareegeyso. Marka waxaa nagu ajarmi jiilka hadda joogo iyo jiilka dambaa nagu ajarmi. Waanu arkaynaa qarnigan 2025 dadkeena siday yihiin, waanu ujeednaa. Ha, tala male, tusaale male, wax looga dayda male. Waa wax ayagoo dhanba aad dhihi, war waxaan hal maalina gebigoodaba intuu qaado Soomaalida yaan adduunka ka masaxo gebigeedaba. Waxay ku dhaqmaysa Soomaali, ha, waxay Soomaali ku dhaqmaysa meel walbay joogto waxaad isdhihi alloogayo bay. Haddana hadday wax noqdaan waad ka nixi. Say wax u dhaqdhaqayaan iyo say wax yeelayaan iyo say dal u rabin iyo say dad u rabin iyo say tala u haysan iyo musuq maasuqa iyo tuuganimada iyo qashinka iyo sumcad xumada iyo wareerka iyo waxaa markaad aragtana waxaad dhihi, alla yaa adduunka naga masaxaay, adduunka yaa naga masaxa, oogay oogay.
Waa maxay sidaanu u dhaqmayno? Marka sheekh malihin oo culimo malihin oo caamo malihin oo waxna celiya malihin oo aqli malihin oo waxna reeba malihin oo diinna ma celiso oo dadnimona ma celiso, oo kii hadlaa kurkaa laga jari, oo kii hadla naftirkiisa naqaskaa lagu celin. War aamus baa la dhihi, aamus, dadkaa nagu fashilin, aanu beenta sheegno, nu xaaraanto aadaysano, oo nu wax dhacno, oo tuuganimada aanu ku caanbaxno, oo aanu daddilka ku caanbaxno, oo midnimona ma rabne, ma rabno midnimo eh. Haa, wadanku waa federaal. Federaal maxay ka yaqaanaan? Federaal maxay ka yaqaanaan? Maba yaqaanaan federaal. Americaba waa federaal. Amerikadan aan joogeen hadda kasoo dhexadlaya waa federaal. Amarka federaalkana laga baqaa weliba oo laga cabsadaa stateyada. Iyo hadda marka canshuuraha naloo soo celinayo kale, lacagta ugu badan federaalka nooga soo noqotaa annaga. Hay, awoodda ugu weyn waa federaalka. Maxaa yeelay federaalku waa federaal de, federaalki la yaqaanay waa ka Maraykanka ka dhisan. Haye, waadna joogtaa, waad ka buuxdaa, waad ka buuxdaa, laakiin meheradaadu inaad Maraykan ku dayato ma ahee. Dariskaagaa la yiri marna ku diin, marna ku dayo, marna ka dar. Dariskaaga marna ku diin, marna ku diin, marna ka dar, marna ku dayo. Wamaa iskaga dayataan, at least iska raacdaan, ilan waad jeceshihiin Americo. Ilaahu yaa igeeyo 60 jirka soo dhaaranay ee Soomaaliya joogto eela, ilaahu Maraykanka yaa igeeyo, ilaahu Maraykanka yaa igeeyo. Waxoodaba Alla ma tusinba dadkan. War waxaaga yarka ahee xunka ah iska waxwaxayso, oo dhulkan Ilaahay uu ku siiyey, hadduu dhasarti yahay, hadduu maxay ahay tolay meel baa qalalan ay tahay, meesha qalalan qurux baa laga soo saari karaa haddii loo kaco. Ha wada shamiitaati baa laga dhigi. Waxaan ku idhi dhirta naftirkeeda waa lasoo gadaa. Hadda Maraykan dhulkan wada cagaaraneed ujeedaan, intuu soo gado cagaarkii suuqu yaalaa buu ku shubay, meeshii buu nadiifin. Maxay ahayd tolay, markuu nadiifiyo cawska naftirkiisa, cawskan ka wadaa, cawska waa la beeraa, cawska weel maartigu yaallaa, waad ku shubi dhulkii. Subaxiiya waxaad usoo kiciba iyadoo wada green ah meeshii. Ayaroo dhalato unbaad gurigaaga ridiisa biyo ku shubay, ilaan waa meel nabad ah, ilaan waa meel nabad ah. Cawska aad gurigaaga iridiisa ku beerato cid jaranaysa ma jirto, cid xadaysa maleh. Layrka gurigaaga iridiisa aad ku dhajisato, cid intay soo dhuudhuumato kaa goosan ma jirto habeenkii intaad jiifto. Soomaaliyana waa aan joogay Kismaayo, waxaan xasuustaa, ilaahow haddaan been sheegayo dhulka ila jir, anoo saa u jiifoo xaamilo ah. Walle iyo bille alla, maxaan fara badan ka hayaa Soomaaliya. Waxyaalo badan oon qariyaa jirto oo ceeb ah oon Soomaaliya kusoo arkay. Hadda dariishad baa, maxay ahayd talo, meeshan ku taalo. Dariishadan anoo saa u hoos jiifo oo xaamilo ah, gabar hadda 23 jiro uurkeedaan lahaa, ma dhowo, laakiin anigu hadda shalay maantayba ila ahaydba. Gabar 23 jiro oon aniga dhalay uurkeedaan lahaa, anoo saa u jiifo, gacan madow unbaa iga soo dhacday un dariishada. Weliba shabaq biro ahay lahayd. Waxaan leeyahay waxaan waan inaan riya camal bay ila ahayd, macnaha hurdo yar baa i gashay, laakiin waan soo jeedaa. Waxaan arkay shabaqii, birihii shabaqa ahaa. Kismaayaan deganaa beriga, birihii shabaqa ahaa oo gacanta saa loo soo gelinayo, daahaas oo ku xiran guriga ee aan xirtay buu rabaa inuu goosto. Waa nin tuug ah. Daahu hunguri kasoo galay. Daaha ii xidhan ee iigu xidhan guriga ayuu wuxuu rabaa inuu jarto. Sawaaba gacan madow oo saa usoo baxayso. Yaabay odaygayga ayaa ag joogayoo dhinacaasoo kale u jiifay isaga. War waxaan war soo kac, war soo kac, war ma ujeedaa meesha dariishada? Markaasuu yiri, "Waa tuug, waa tuug, waa tuug." Intuu orod isku taabtay asagoo buuma qaba uu xaggaa kale ka wareegtay. Intuu xaggaa kale ka wareegtay buu arkay ninkiioo shanqartanada markuu maqlay iyo hadalka odayayguu maqlay, buu orod isku taabtay. Namama dayninba dariishada. Markaa israada furo oo guriga iska layri. Maalintii dambe wuxuuba la yimid qori dheer oo sariirta, go-a sariirta saaran buu rabaa inuu fiiqdo. Bal calaamadaas la igu tusay Soomaaliya, Kismaayaan markaa deganaa. Xamarna waan ku arkaa, iyadana waan ka sheekeyn doonaa. Xaafadda Xaafadda Siigaalaan ku arki jiray dariishadaha albaabadii habeenkii markaad sa u seexato, dariishada albaabka lagugu soo garaacayo, ama albaabka inta dariishada laga soo dhaco, ama dariishada habeenkii lagugu garaacay, lagugu riix riixi. Bismillah, Xamar hataa waan kusoo arkay. Siigaalaan deganaa beriga, Siigaalana waan kusoo arkay. Waxaa cabsi cabsi bayba ahayd Siigaale, walow aniga degmada Hodan aan ku koray oo intaan kula soo la ekaaday, haddana ayaan baan xoogaa Siigaale u dhawaaday, ayadana waan ku arkay tuugadaas. Tuugadaasaan ku arkay. Habeen baa canjeero layga xaday Siigaale. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Siigaale qofkii yaqaanaa yaqaanay. Barmuudo dee, Barmuudo, Barmuudo meeshii madaafiicda aad kasoo tuuri jirteen magaalada Muqdisho, degmada Hodan haa agteeda meel ahoo Barmuudada ahaan deganaa, oo hoose oo degaan dega, Hoobadka la dhaho, Hoobadkaasaan deganaa. Saa waxaan isiri de anigu markaas Nairobi baan ka tegay, moogta. Odaygana marka waan wuu dhoofay, Maraykanku soo galay. Ilmihii baan la noqday. Hooyadayba Xamar deganayd oo meeshaas deganayd, Hodan, degmada Hodan deganayd. Markaasaan guri waayay, markaasaan Barmuudada hoose galay anoo cabsanayo, hooyo ama laygu dilaa meeshan, tuuga tuuga badan bay leedahay. Way tiri, maandhayd guri kale maaya, meeshaas ka deg. Canjeeraan qastay. Guri waxaan kiraystay fille ah. Gabar baa weliba ila deganayd, gabar baa ila deganayd, qayb gabar baa deganayd, qaybta kalena anaa deganaa. Aniga marka Nairobi aan ka imaada, waxaan isleeyahay canjeero cid xadaysa male. Canjeeraan qasay, qooshkii baan qasay. Qoosh bay dadka qaar u yaqaanaani, annaga canjeeraan dhahnay, dadna laxoox bay u yaqaanaan. Laxooxdii baan qastay, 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 qastay. Jikada marka ma xidhin, ilan jikada waa la qufulaa. Gabadhan aan la soo degay baa guriga iiga soo horreysay, iima sheegto ayadana oo ima dhahda naa tuugaa soo daadata habeenkii, hadduu Ilaahay ku idmaayo, maxay tahay, xir jikada waa la xidhaa. Ma aqaano jikadii marka iyadoo furano saan baan usoo riixay canjeeradii, kowdheh, burjikadii, birtii, wixii maacuun yaallay. Subaxii haddaan soo kacayba dambas baan ugu imid. Waaba burjikadii, macal burjikadii waa la xaday. Hal xaboo maacuun ana iimaba taallaba, darmuusow. Anigu hadda qof waxaan isdhahaya, anigu mindhaa qof Soomaali oo Muslin oo Islaama burjiko xadi bahayo. Macal canjeeradii qooshkii buu qaatay, wax kale iska daaya, macal qooshkii, dacaskiibuu naga aruursaday. Waxaa kaluu naga gurtay oo kale dhar aan dhaqay, dhar aan dhaqay oo aan warwaray kulle aruursay. Hadda markii dambe ciidan baan dirsaday oo hooyaday walaalahay baa dariskayga ahaay oo ila deganaayo, subaxii igu soo kallaayo. Hooyo waxaan waa lay gurtay alaabtii, aniga waxa ma aqoon, naagtan aan la deganahayna iimayna sheeginoo ima aysan oran meeshan tuuga habeen barkii soo dhacdee, alaabtaada aruurso oo dharkan aruurso oo waxaaga dhan qolalka ku aruurso. Ma burjukan qol ku gelin karaa? Waxaasna Soomaaliya degmada Hodan baan waxaa kusoo arkay, Barmuudadan kusoo arkay weliba Barmuudada habeenka saa la ii galay. Marka adeer, halkaasaa tuuganimo ka maraysaan, inaad daahyada furataan oo dacaska xadaan ood caagada biyaha lagu weysaysta hore usii qaadataan. Tuugsaqajaan baa la dhahaa waxaas, ma ogtahay? Tuugsaqajaan. Marka waan kasoo guuray. Markii dambe waxaan soo degay, waxaan usoo guuray Cabdirashiid, masaajidka Cabdirashiid oo Imaam Shaafici. Dhinacaasaa nabad ahayd, dhinacaasaa xabado un iyo waxaas unbaad la kulmi mooyaane, dhinacaas ayada tuug saqajaan malahayn. Tuug caadi oo qori wataa kuusoo gelay hadduu rabo, hadduuba Ilaahay kugu soo leexiyo oo caadi bareer cad intuu gurigaaga usoo galo, darmuus iyo bakeeri iyo qaada kaama xadaye, dahab iyo lacag buu raadinayaa kaas. Laakiin tuug saqajaan Barmuudan ugu tegay. Qisadaana waxaan kala kulmay meesha la dhihi jiray magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Maxay ahayd tooley, dadkii waagaas gurigaan isla deganaana barkood waa nool yihiin, waana joogaan. Marka waxaan ka raystay markaan Imaam Shaafici ee agtiisa, adigu laamigii Taleex qarkiisa baan guri ah baan degay. Markaa waan ka nastay wax yar ka bacdina dee maxaakiibtii baaba noo timidoo Etoobiya oo ordaysaaba noo timid 2007 waaye. Waxaa qisadaa aan la kulmay, waaban iskaga soo cararayba, waa iskaga soo tegay. Sidii baan Maraykanka ku imaadoon ku joogaa. Marka Soomaalida waxaan uga gol leeyahay, macnaha tuuganimada iyo waxyaalahan musuq maasuqan iyo waxaas, waxaan uga gol leeyahay ummaddu inay fahamto inay nagu jiraan dad Muslimiin oo tuuga ah, haa, oo dacaska banaanka haddaad ugasoo aad ku ilowda kaasii xadayo, dharka xariga ku xiran, maxay ahayd tooley, aadan kusoo gaaraynin, horaa lagaaga fujisan. Haye, dadkaasaa lagu leeyahay waa Muslin. Marka waa waxawaaye diin bay leeyihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaas in la dabar jaro, inaad ka tanasushaan waxaas.
Inaad dad muslimiina tiina tuuganimada iska daysaan, inaad maxay ahayd diintiina iyo islaamnimadiina aad raacdaan, inaad waxyaalahaas iska daysaan weeyaan, inayna kusii soconin weeyaan tuuganimada. Marka Africa oo dhan baa waxaas tuuga saqajaanka way taqaanaa. Tuuga saqajaanka waa buux waay. Kenya haddaad imaato hataa tuug saqajaan baa arkaysaa. Tuug saqajaan, wax saabuun xadi, wax waa kuwa Kenyaatiga ee madowga eed shaqaalada ka dhiganayso. Waxay kaa xadayaan saabuunta, waxay kaa xadayaan oomada yarta, waxaa lagaa xadayaa lacag haddii la arko. Wax marka Africa oo dhan baaba waxay ka samaysan tahayba gebigeedaba waa Afrikada kalaan kala simanahay tuugsaqajaanka. Ee tuugsaqajaanka markaad halkaas iga dhigto, waxaa iisoo haray ummadan Soomaaliyeedoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u jeedaan aan la garanayn, ee annagana aan ku daalay, weliba siiba aniga aan waqtigayga inta badan ku dhumiyey.